Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, soo booqday, si wanaagsan baanu isu aragnay.
Idinka arkaya waa Cabdirasaaq Khaliif oo xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, xaaladiisa caafimaadna ka warbixinaya. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu inoo sheegay inuu xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay. Waxaa kaloo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan uu inoo sheegay in xaaladda caafimaad ee maxaabiista kula xidhanna iyaguna ay aad iyo aad ay u wacan tahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warside TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno Cabdirasaaq Khaliif oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo caafimaadka maxaabiista kula xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif waynu ognahay inuu hore uu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka shaqeynayaa sidii labada maxaabiis laysku wedeersan lahaa layskugu sii dayn lahaa. Haddaba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ama sarkaalkii ugu dirajada sarreeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabto. 25-kii August ayaa la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, weliba 3-dii galabnimo ayaa la qabtay, weliba maalin Jimca ayaa la qabtay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif marka uu joogay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxay si qarsoodiya u kulmeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana laysku afkartay in labada maxaabiis laysweydaarsado ayaa laysku afkartay. Waxaana laysku afkartay inuu isagu uu ka shaqeeyo Cabdirasaaq Khaliif sidii labada maxaabiis laysku weydaarsan lahaa. Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay labada maxaabiis in laysweydaarsado oo weliba laysku weydaarsado yaa shuruud la-aan. Somaliland waa u diyaar sida ay hore Somaliland ugu sii daysay shuruud la-aanta aanay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xidhan magaalada Laascanood aanay ku xidhin Aarsade iyo Cabdimudalib, ayay Somaliland diyaar waxay u tahay in xildhibaanada ay hayso iyo saraakiisha ay haysaba Somaliland in ay sii dayso. Dhulbahantana waxaa la rabaa in iyaguna shuruud la-aan ay ku soo daayaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogoolka iyo saraakiishii kale iyo maxaabiistii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba iyaguna ay ku soo daayaan shuruud la-aan. Labada dhinacba hadda ayay isku soo dhadhawaanayaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisa caafimaad wuu inala wadaagay, waxaa kaloo uu inala wadaagay xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku xidhnaa magaalada Laascanood. Haddaba maxaabiista labada dhinacba in badan baa la kala haystaa. Markii ay Somaliland sii daysay 11 maxaabiista, weliba ay ku jiraan saraakiil, Puntlandna ay soo daysay 15 maxaabiisa, eeg, 15 maxaabiisa, Dhulbaanta isaguna wuxuu sii daayay 25 maxaabiisa aynu ogeyn ay ku jirto Maama Cadar. Haddaba iminka ayaa laisku soo dhadhawaanaya. Cabdirasaaq Khaliif waynu ognahay inuu hore uu ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uuna ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu kana sii tirsanaa xusbiga Wadani. Eg, xusbiga Wadani markuu mucaaridka ahaa waynu ogeyn wuxuu sameynayay. Haddana isaga wuxuu ka shaqaynayaa sidii layskugu soo dhowaan lahaa. Ma lays odhan karayaa haddaba dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waxaa ka dambeeyey xusbiga Wadani, maadaama hadda Cabdirasaaq Khaliif uu ka shaqaynayo soo daynta maxaabiistii Somaliland, uu ka weliba uu ka yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan? Haddaba Dhulbaanta Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, horta marka koowaad Dhulbaanta horta Ilaahay ha u mahad celiyaan, marka labaadna ha u mahadnaqaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan maalinka ay qabsadeen ayuu horta Dhulbahanta ka badbaaday in la xasuuqo, waayo dagaalo culus baa Dhulbahante lagu qaadi lahaa, Dhulbahante hoog iyo halaag baa u sugnaan lahaa. Laakiinse Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahante hadda way isku ilaaliyaan, waaba ninka keliya atee Dhulbahanta ay isku ilaaliyaan weeyaan. Dagaaladii hadda istaba jooggahaana may dhicin. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa bishii Ramadaan bay ahayd, dagaalkii ka dhacay Aga iyo Buqdharkayn. Dagaalkaas dagaal kale oo ka dambeeyey oo dhacay oo haba yaraatee ma jiro. Way wacan tahay in dhiigga Labada dhinac daadinayaba in la joojiyo. Dhalinyartii labada dhinac way ku dhammaatay. Waxaa fiican in la isku soo dhadhawaado oo nabadda laga shaqeeyo oo dadkan la walaaleeyo oo dadkan la mideeyo oo mar kale yaa burcad ummaddan laysku mariyo dhexdooda. Meelna lagu kala tegi maayo. Ninka halkaa ka dhintaana halkan uu ka dhintay, ninka halkan ka dhintaana halkaa uu ka dhintay. Waa kaa dhime, waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. Marka war dadkan waa dad walaalaa, iyagaa wada dhashay. Waxaan jecelahay mar walba in nabadda laga shaqeeyo, ummadda laysku soo jiido oo dadkan la walaaleeyo. Dhulbahanta aada uma sii foga, laakiinse waa dhow yahay. Mabda buu Dhulbahanta uu aaminsan yahay, laakiinse mabda uu aaminsan yahay Dhulbahanta uma suurtagelayso. Somalilandna mabda ay aaminsan tahay inay Dhulbahanto ay ka yeesho maaha. Somaliland waxay aaminsan tahay in magaalada Laascanood ay Somaliland tahay. Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay in iyaguna ay yihiin maamul gooniyo oo la magac baxay SSC Khaatumo. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif waa biriishka isku xidhaya Somaliland iyo Dhulbahante. Meeshan waxa socota maskax baa socota, maskax baa hee socota. Cabdirasaaq Khaliif waynu isku ognahay isaga. Intuu halkaa Hargeysa ka carari buu yidhi weligiiba Somaliland daacadu ma ahayn. Kitaab Qur-aanna uu ku dhaartay oo 30-ka jis ayuu qacanta saaro kitaabka maalinkii la dhaarinayay. Yaa kitaab buu qacanta ku saartay inaan dalkayga iyo dadkaygaba daacad u ahay. Kitaabka isaga qabanaya Cabdirasaaq Khaliif. Markuu halkaa magaalada Laascanood tegay buu yidhi Somaliland weligayba daacad uma ahayn. Markii lagu kulmay dalka Kenya isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa dhex maray in maxaabiistaas uu isagu booqdo. Markuu maxaabiista uu booqdo, uu kasoo waramo caafimaadkiisa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, uu kaluu kasoo waramo maxaabiista Somaliland ee xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku xidhan ayaa isaga hee Cabdirasaaq Khaliif loo diray. Marka dambena waxaa loo diray in garaadada beesha Dhulbahanto ee ula hadlo dee Somaliland na iyadna ay diyaar u tahay Somaliland inay soo dayso maxaabiistii Dhulbahanto, weliba si shuruud la-aana, weliba ay ku jiraan xildhibaanadii, saraakiishii, yaa dhammaantood siday u wada dhammaystiran yihiin. Yaa Dhulbahanta wuxuu yidhi yaa haddii laysoo daynayo anna diyaar baanu ahay inaan sii daayo dhammaan maxaabiista shuruud la-aan inta laysoo daayo. War Somaliland waxay taagan tahay, war waxaan idinka hayaba waddan ka soo qaaday, idinkuna waxaad naga haysaan oo waddan ka soo qaaday, waaba sidaaba dee. Marka Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisa caafimaad aad bay u fiican tahay, isagiiyo maxaabiistii kale ee Somaliland dee xaaladooda caafimaad dee isagaaba Faysal Cabdi Bootaan afkiisa inooga sheegaya. Bal in yar muuqaalka waxaad ila daawataa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad iyo la kulanku la yeeshay Cabdirasaaq Khaliif. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddeer halka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed soo booqday, si wanaagsan baanu isu aragnay.
Idinka arkaya waa Cabdirasaaq Khaliif oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ku booqday Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, xaaladiisa caafimaadna ka warbixinaya. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu inoo sheegay inuu xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay. Waxaa kaloo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan uu inoo sheegay in xaaladda caafimaad ee maxaabiista kula xidhanna iyaguna he ay aada iyo aad ay u wacan tahay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka shaqaynayaa sidii labada maxaabiisoodba la isku dhaafsan lahaa, waayo waxa ay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi wuxuu u dhacay si qarsoodiya, waxaana lagu heshiiyey in uu ka shaqeeyo soo daynta maxaabiista labada dhinacba. Somaliland diyaar waxay u tahay in maxaabiista dhammaantood ay sii wada dayso, weliba si shuruud la-aana, sida ay Somaliland usii daysay saraakiishii sare ee Aarsade iyo Cabdimudallib iyo kuwii kale la midka ahaa. Somaliland diyaar bay u tahay. Haddaba waxaa la rabaa yaa in maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa generaalkii ugu qiimaha sareeyey ee lagu qabto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Nin ka darajo sarreeyey Genaraal Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro oo dagaalka lagu qabtay. Waxaan kale xidig iyo laba xidigood iyo gaashaan iyo xidig iyo waxaasay wateen, laakiinse nin lamida Faysal Cabdi Bootaan oo dagaalka lagu qabtay waaba yaraatay ma jiro. Marka Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka shaqeynayaa yaa in maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado, waayo maxaabiista in badan baa la kala haysta. Maxaabiista hee In badan ayaa la kala haystaa. Markaa iminka Dhulbahantu waxay diyaar u yihiin inay iyaguna maxaabiistoodii helaan, maxaabiistana ay fasaxaan. Waayo Dhulbahanta intii isku ilaalin karayeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan way isku soo ilaaliyeen. Waqtigii adkaana Genaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa way kaga soo baxeen Dhulbahanta. Hadda waxaa laga shaqaynayaa nabad waarta. Garaadadii beesha Dhulbahanto ayuu kulamo la yeelanayaa Cabdirasaaq Khaliif. Marka garaadada beesha Dhulbahanto kulamo uu la yeesho, waxaa laysku raacaya, laysku afgaranayaa in maxaabiistaas lasii daayo oo laisweydaarsado oo si fiican maxaabiistaas loogaga wada hadlo. Eg, taasaa laga shaqaynaya. Way wacan tahay in maxaabiista labada dhinacba ay isweydaarsadaan, waayo maxaabiista in ku dhawaad imika 3 sano ay kusii qulqulaysaa inta la kala haysto. Siday maxaabiistii hore xorriyaddooda u heleen ayaa la doonayaa kuwana inay xorriyaddooda ay u helaan labada dhinacba. Maxaabiistu ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo tolkoodii iyo caruurahoogiiba way u baahan yihiin. Markaa waxaan jecelnahay in nabadda laga shaqeeyo oo maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu sax, imaamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.